Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad dheer ka horjeediyey dadweyne aada u tiro badan oo isugu yimid hoolka Wama Garden ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa aada ugu mahadceliyey dadka reer Jubbaland sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kula dardaarmay bulshada reer Jubbaland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dowladnimada si loo helo, buu yiri, midnimo buuxdo. Ra-iisul wasaaraha oo khudbadihiisa ay u badnaayeen dhanka wadaniyadda ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Taariikhdeennaa qoraysaa, meel walbaad ku arkaysaa, dowladnimadeennaa hadda sheegaysa in wax la dhiso aad ayay u dhib badan tahay, in la dumiyo laakiin waa sahlan tahay. Haddii marka uu wax noo dhisan yihiin, wax walba oo noo dhisan, haddii aan Soomaali nahay waa inaan ku far adeegnaa. Jooga Kismaayo oo ah dad Soomaaliyeed aanan ra-iisul wasaare u ahayn, xaafado Xamar keligooda qofna ra-iisul wasaare uma noqon karo. Axmedna, madaxweyne Axmedna xaafado Kismaayo ah kuma filno. Wayna deeqi weysay qabiil qabiilkii, wayna deeqi weysay gobol gobolkii. Waxaan samaynay dowlad goboleedyo, waa muhiim. Federaal ayaan qaadanay, waa muhiim. Inta Soomaali 100% ay isku qancayso inaan u marno dariiq walba isku qancayso. Dowlad goboleedyaa la kala yahay, laakiin waan idin bishaaraynaya, waxaan idinkugu bishaaraynayaa qalbiyada ummadda Soomaaliyeed weligood xuduud ma kala yeelan, mana kala yeelan doonaan. Qalbiga dadka Soomaaliyeed xuduud looma samayn karo. Weligeen Soomaali baan isku haanaynaa. Wax walba waa la bedeli karaa, Soomaalinimadu way joogaysaa, waa dad baa nooga dambayn doona. Waxaan rabaa marka haddii niyaddiina ay ku jirtay walwal iyo walbahaar, waxaan rabaa inaad ka saartaan. Laakiin haddaad ganacsato tahay oo dalkan ka shaqaysato, waa inaad dalkaada wax u quurtaa. Haddaad arday jaamacad dhigto tahay, waa inaad ka fikirtaa dalkaada saad wax ugu quuri lahayd. Haddaad tahay oday dhaqameed, waa inaad nabadda ogtaa. Haddaad shiikh qur-aanka yaqaan oo culumaha tahay, waa inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaa xaqdarrada argagixisadu ay ku hayaan iyo inay wadaan diin khalad ah. Waan ognahay in dad muslimiin ah la laayo, diintee bay ku qoran tahay? Haddaad tihiin dumarka Soomaaliyeed, waxaad aheedeen weligiin ciddii ummadda Soomaaliyeed isku haysay. Ha ilaawina, idinka la-aantiin Soomaaliya hore u socon mayso. In codkiinu ka duwan yahay ragga qolkaanaa idiin sheegaayo. Bidixda iyo midigta kale eeg, meelna cod male, meelna coday leedahay.
Shacabkii halkaasi khudbadda dheer uu kaga jeedinaya ra-iisul wasaaraha ayaa aada ugu faraxsanaa aragtida ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina dhegta siinaya hadallada muhiimka ah ee ra-iisul wasaaruhu ku khudbeynayay. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.